Maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahantay awoodooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa.
Gaabin doonin waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo difaaca dadka, dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Boqor Cismaan Buurmadow oo yidhi ha la weeraro magaalada Laascaanood iyo arrimihii maxaabiista oo ay wax iga bidhaameen. Arrinka labaadaan ka hadlaya waxa weeye shirkii ay galeen golaha wasiirada ee madaxweynuhu shir guddoominayey. Wixii ka soo baxaan laba eri ka odhanaya, bal arrimahaasaan yara dul istaagaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Ugu horreyn, Boqor Cismaan Buurmadow waxa uu yidhi ereyada.
Socdaa nin Burcaan u socdaa maanta le iyo Berberaan u socdaa le. Maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahantay awoodooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa, in Xasan Sheekh la ilaaliyo.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waxa uu yidhi magaalada Laascaanood Somaliland ha weerarto oo madaxweynuhu ha qabto, maadaamii Puntland ay qabatay gobolkiisana qaybtii ay dabcan joogeen nimankaasi. Anigoo boqorkana qadarinaya, madaxweyne Cabdiraxmaan Dhukur, anuu Cabdiraxmaan Dhukur baan bixiya, Cabdiraxmaan Cirana qadarinaya, ayaa halkaa aragtideeda ka dhiibanaya. Haddaba aragtidaa uu dabcan Boqor Cismaan Buurmadow soo jeediyey, anigu waxaan qabaa aragtida ka soo horjeeda, taasoo ah Somaliland yaysan dagaal gelin hadda. Waan sababaynayaa, waxaan ku sababaynayaa meeshaa waxa ka socdaa waa dhalanteed. Dhalanteedkana waxa weeye dhan lagama raaco. Waxa weeye meeshaa waxa ka socota beenuu Xasan Sheekh walaaqayo oo nimankaa u sheegayo. Haddii aynu weeraro, waxaynu u qaadanayaan in beentii Xasan Sheekh ay run tahay. Markaa waxaan aaminsanay inaan la weerarin. Mar kale saddex taariikhood baa soo qaadanaya. Taariikhda koowaad ee muuqata, Muuse Biixi Cabdi, ninkii yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, qoriga hay faro, ninkii yidhi isagoo Maraykanka ka soo noqday oo Maraykanka soo wada ballameen oo Maraykanku yidhi waan kaa daba imanaya, Berberaan imanaya, dalkana waan ictiraafayaa, ayuu dagaalkaasi dhacay. Maraykan wuxuu yidhi dee meeshiiba dagaal baa ka socday, maxaan tagaa? Waxaanu soo dhameeyey arrinkaas safarkiisii, waxaana kala kiciyey Maraykanka, waxaana kala kiciyey arrinkii Maraykankiiyo Muuse Biixi, dagaalkii Laascaanood. Waayo hadda Cabdiraxmaan Cira waxa uu socdaa Maraykankii, hadduu u socdaa, uu safar u yahay. Haddii uu dagaal sii bilaabo, miyuusan ahayn nin Maraykankii tegey isagoo dalkiisii dagaal ka socdo? Muxuu ka soo faa'iidayaa? Soo tacab qasaar noqon mayso? Horta ta koowaad, taariikhdaa muuqata iyo dabcan arrinkaa iyo sababtaa waxaanu leeyahay Cabdiraxmaan Cira yuu dagaal u gelin. Arrinka labaad, Ilaahay qabriga ha u nuuree, ninkii Siilaanyo 2012-kii Kalshaalu dagaal ka dhacay. Dagaalkii Kalshaale Buuhoodlaynu ku weynay, tuulayaal ku xigaynu ku weynay, isagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad u awood badan. Waayo dadkii ayaa cuqdad inaga qaaday. Haddii Buuhoodle dagaal lagu qaban waayey, ma maanta Laascaanood dagaal lagu qabanaya? Waxaan aaminsanay taariikhdan labaadna in laga dabcan tusaale qaato oo aanu Cabdiraxmaan Cira dagaal qaadin. Mid saddexaad, Ninkii Laascaanood gacanta Somaliland soo geliyey Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. Waxaa jirta ciidankoo jooga Oog ayaa waxa dhacday, waxa
Khilaaf badan baa ka dhacay nimankii Majeerta
iyo Dhulbahante. Niman ciidanka ka mid ahaa oo wasiirada ka mid ahaa baa yidhi aynu Laascaanood qabanno. Daahir Riyaale Kaahin hal kelmad buu yidhi: inta aan helayo Dhulbahante u dagaalamaya Somaliland qaban, anigu dagaal qaadi.
Maxaa dhacay haddaba?
Laba nin oo nina sarkaal Bahar Samaa yahay, nina sarkaal Jaamac Siyaada yahay, oo labaduba tignika wataan, hubna wataan, ragna wataan, saanadna wataan ayaa u yimi Daahir Riyaale Kaahin. Annagaa hogaaminna yidhaahdeen. Waxa la baabiyey aragtidii daaroodisamka, hartiisamka. Markay meesha ka baabaxday, markay meesha ka baxday, dagaal baa la qaaday. Laascaanood baa la dul tegey, gudaheeda lama qabanin. Gudaheeda waxaa loo qaban waayey inay dumarku qaylqayliyaan oo ay dabcan yidhaahaan daarooday oo beeshu qabiil isku beddesho. Dhowr sano ka bacdi baa la galay meeshii oo aayar aayar Laascaanood gudaha loo galay. Taana waxaynu ka qaadan karnaa inaan xoog waxba aan lagu aanay cidi maaragtay aan lagu qaban karin, oo taariikhdaasaa muuqato ilaa Dhulbahanta intuu yimaado aragtidan ka soo qanco, ciidanka qaranka hogaamiyo, Laascaanood ku celiyo, inaysan aanay suurtoobayn in ciidanka qaranku awood ku qabto. Arrin kale, intee ayaynu sii haysan karnaa Laascaanood? Ilaa dadkana waa dad dagaalamaya, waa dad in la qabsaday u haysta, waa dad
haysanaya inay dumarkoodii guur beeleen,
waa dad in la gumeeyey u haysanaya, waa dad siday iyagoo odhan jira Falastiin isku haysanaya, waa dad waxyaabo kale iska dhaadhicinaya. Intee ayaa la sii haysan karaa? Waa su-aasha kale isweydiinta mudan. Tu shanaad, Cabdiraxmaan Ciro dhaqaale mau hayaa dagaalkan? Oo dagaalka halkaa dhaqaale mau hayaa? Haddii arrinkani weynaado oo dagaalkani 3 sano ama 4 sano qaato, ama ay arrinku sidan si ka bedelan noqdo, ila rag waa mudacyo afkoode, intee ayuu dagaalkaas sii wadi karaa? Habar Jeclo waa ayo, Habar Awalna waa ayo. Habar Awal Kulmiyay wadataa, Maxamed Kaahin baanay wataan oo waa mucaarado, kursigiisay ku socdaan. Habar Jeclana xiniyahoodii waxay dul dhigayaan Maxamuud Xaashi oo kursigii bay ku socdaan. Yaa ku garab siinaya? Waa taa su-aasha isweydiinta mudani. Yaa reerkaaga soo labaynaya? Halkaasina waxay mudan tahay hoosu eeg. Intaasoo waxoo isdul saaran, intaasoo wax oo isdul saaran oo ay mid kalena sii dheer tahay. Haddii dagaalkaa aad qaaddo oo dabcan Laascaanood qabsato, gabadh Dhulbahantii markay oydo, gabadh Dhulbahantaa markay oydo, Majeerteenka iyo waxaa laysku hadlaynayaa meesha way ka baxayaan oo iyagoon is ogeyn ayay imanayaan, waayo waxa ka dhexeeya dhiig. Waa la iska hadhadli karaa, wax waa la odhan karaa, siday Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab dhiig uga dhexeeyo ee dabcan si kastoo loo kala fog yahay ay meel ugu wada dhintaan, ayay tanna gunta uga ruqaysaa oo dhiig baa ka dhexeeya. Sideeddaa aragtiyoodba ama sideeddaa tusaaleba waxaan Cabdiraxmaan Cire aaminsanay, Cabdiraxmaan Dhukur, inaanu dagaal qaadan. Waxa intaa dheer weliba leh oo sii dheer caqli xumada Isaaqa. Maanta waad arkaysaa qaabka ay u dhaqmayaan. Kuwo ka mid ah ayaa waxa weeye wax qarannimadaba lid ku ah oo qabiil ku salaysan Hargeysa ka dhex akhriyaya, Berbere ka akhriyaya, Burco ka akhriyaya. Waxaani intee laysku hadlayn karaa haddii ciidanka qaranku jabo oo meesha ka baxo? Ilaa hadda ciidanka qaranka iyo awoodda ayaa lagu kala baqanayaaye. Taasina isweydiin bay mudan tahay. Intaasoo aragtiyood oo laysku geeyeyba, anigu waxaan aaminsanay Cabdiraxmaan Goriile, Cabdiraxmaan Dhukur, inaanu dagaal qaadan ee uu diblomaasiyaddiisii iyo wixiisii wado. Intaasaan ka odhanayaa oo aragtidaa Boqor Cismaan Buurmadow waan ka soo horjeestay anugu. Waayahay, mid kalena way soo baxday. Waxa ii soo baxay in maxaabiistii Somaliland ee xidhnaa inay xadka inay meesha ka baxday. Waxa weeye kalsoonidii laga qabay in la dhammaynayo, waayo Boqor Cismaan Buurmadowgii qaaday maxaabiista Somaliland ay haysay ee Garowga ka dejiyey ayaaba yidhi arrinkaa Laascaanood xooga lagu qabto. Halkaas dagaal halkaa iyada ah waxaa laga garan karaa inay ku waayeen nabad maxaabiistii, sida Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogolka iyo saraakiishii kala xidhnaa. Taana waa laga arki karaa. Maxaa laga sii fahmi karaa? Inay fududaadeen inay sii daayaan maxaabiistii lagu bedelan lahaa maxaabiista, inay fududaadeenna way muuqataa. Halkaa iyadana labadooda wada socdo weeye, ma aha Boqor Cismaan Buurmadow oo keliya ta. Weliba qaladka inta badan waxaa le Cabdiraxmaan Ciro, waayo isagay doorteen dadku, maysan dooran Boqor Cismaan Buurmadow, laakiin waa boqorka guud ee reer Sheekh Saxaaqde. Intaana halka intaasaan ka odhanaya. Bal hadalka maanta ka soo baxay golaha wasiirada ee afhayeenku leeya, wasiirka warfaafinta uu akhriyayo, ila daawada.
Haddana waxay si buuxda u caddaynaysaa inaanay ka gaabin doonin waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo difaaca dadka, dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Waxaa halkaa ka soo baxday in hab diblomaasiyadu lagu dagaalamayo, laakiin dagaal face to face ah ama dagaal weji to weji ah aanay maanta iclaamin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. In siyaasadda diblomaasiyadda la wado oo bahasha sidaa loo wado, anigu waan aaminsana arrimaha bariga oo guul baan u arkaa shirkaana. Intaasaan insha Allah aragtideeda ku soo koobayaa. Bal adna aragtidaada igula wadaa commentiga.